Markale eedan mahadsantiin dhammaan dadka kulankun wax ka qayb galay. Kulankun geeka mayba kulan iyo qaban qaabeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waan xaafadda ka taageerow intiisu markale xilka madaxweyne waxna sharaxa mudane Shariif Xasan oo sheegay eedan maylana markale hoggaanka nin qobay eedaan ka faraxsana geeka intii dhalinyarada deegaanka iyo waxa qaban qaabeen kulan noocan ah. Kulankan ayaa sii gudgala doona dad badan iyo roon geeka una ka talgalni intii dareensho cabiraan. Mankan horeyta may ka bilaabi doonahe Maxamed Nuur Macalin Ibraahim oo ku mid ah dhalinyarada deegaanka, waana dhalinyarada ka firfircoon deegaanku, siisaankooba dareenshay iyo taageeradiiska toosan iyo baaqis injeedii fada madaxweynaha Koonfur Orsa, mudane Shariif Xasan Ooshiga.
Waliba eedan ka faraxsana geeka ini wananteen iska koyna. Aan horta shakhsiyan Maxamed Nuur ahaantay waxay geedi hadal minis diyaariyana, laakiin waliba eedan ka faraxsana inayna ku qayb qaado dadka geeka hadhawaayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligiisu la doorday ay ogaateen, waliba yeedahay tahay magaalada Baydhabo magaalo oo sida caanka yeeda magaalada wadankeeda ninku kasaw, balse ma hayna amnigeeda ta haysata, horumarkeeda ta haysata, horumarkeena una ta haysana iyo amniga una ta haysana. Waliba nin sheenay Shariif Xasan Sheekh Aadan xafidahullah, Ilaahay xafida madaxweynagaana. Madaxweynagaana eedan ka faraxsana ini oo marlamaad uusa sanadka usanayn qowada waa 4-ta sano oo hatee haddii Ilaahay era ka dhalinyar ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, marwal walba diyaaranana ini wan madaxweynagan wan garab surugna. Dadka oo hata musharaxiinta haye oo hataa dareeran waliba ku codsadaane iniyo keliya iyo un fiirina walayo aaminsiyin iyo fiiriyan horumarka Shariif Xasan hadduu tata sheenay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan waliba uu seeya madaxweyne oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragdan maamul goboleedyada Soomaaliya dhon waa maamul goboleedka oo horumarka suubi, horumarka geedka deegaanka yaala lankalama sheena, waliba sheenay Shariif Xasan. Shariif Xasan sanadkii hore uu isla dooradaaye, mase markii us madaxweyne muusan saraxay, waliba islaga dooraday meelo ood ka hirin maskale meelo goodka saaran. Geedkana doorashadan waliba yeeda ka dhigi doontee hool yeeda leto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hoolka saytina mase filadaasayta waliba suubiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhalinyar ahaan mar walba madaxweynaha diyaaranayna inuuna garabshay una surugna. Dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed waliba ku codsaday iniyo ku qayb qaadaan sidii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan USA marlaha us madaxweyne muusan nagada lahay. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta mayba ahaana dhalinyarada magaalada Baydhabo, haddana mayba kusii ahaa gadoomiye oo kumada dhalinyarada geeka, ururada geeka magaalada ku jara, horumarinta bilicda gobolka Baay, dhalinyarada iska abaabuleena waa walbadan mayba sameynay inay bilicda deegaankan wal ku bedelana, deegaanka una bedelna fadaana kulley naga madax ku eh laazim nankaas sharafti geeka deegaanka ku koyta isu mas-uul ku eh isu ku saaran yihiin nanka koowado laha sheega isugu, laakiin horumarka ay deersiye dadshee deersiye hoobuuna isliidno erna nankan walma ningnagada korna baryeyki kale kooyan unun beelaana nankaas walma ningnagadaw. Laazim may aaminsanaa geeka ana hooba istaageerna ama anis qalba furnaana una doorana madaxweynagaan una taageerna hadhow haneenka baha. May aaminsanaa in isbedelkii hadduu isu suubiy oo muuqdo la aragahay kukusii dheer isu suubiyi doono si isiinba argaasan. Hadda dhalinyaro meel arayaha waa madaxda badanaa markii khudbeeyaan meelaayana dhalinyaro mayba atiinaha jiilka bariyey ee tingarsingare una mayba diidna jiilka bariyey diidni mayba ana jiilka hadda ena markasta hadaroogi baramiihiini waayo una barlaysranin lahay nankasta kubaahay lay barlayrow ilaa hadda may fadaane inuna haas muujina xitaa una ku qiib qaadana siyaasadda dhan walbana ku qiib qaadana. Hadda hooba xaqiraad iyo isijiid lukubiy wasaarado in badan way ka shaqeeya aragteen nankii xasuusada kolley dadka oo barnaamijyadan andulduleela hooba dhalinyarada ka jartaan daraad mayba laka qobaday inta kulamo oo agaasimiyaalka oo maamulada laka qobaday inta laka qobaday 90% wasaarado agaasimiyaalka ku socdaan dhalinyaro Koonfur Galbeed ahaayeen. Macnahe dhalinyarada oo 25 ilaa 30 intan dhexaysa lay dhinaca kale may ku kooyay dadda ee ka jaran. Taas may kin dhiirigeliyaase maamulkaan intii ee tixgelin siyaa dhalinyarada. Macnihii inas artoy maadaama dhalinyarada tirada ku badadan micnihii boqolkiiba inti iyo iyaga may dabool kor baahidiyo geeka nanko walaalka ee hog barnaamij oo shaqo ee mise meel maamul ee ku shaqeeya aad aragta adina ka dhiibo intii barnaamijka aad helafad usakiin heli adina baryaytoo kala helaasa, laakiin artoy hiwlaw hiwlawnimila kasi in artoy mayba ka dhiiriyay dhalinyarada inay aaminaan deegaansho in madaxdiyo inay aaminaan Walwalbana markaasooba kalsooniba koyta nan walba inisheeba hala ku daaga. Hoob Ilaahay may rajaynaya maamulkaan intinin haada maamulkii hore ku saxan waana ku toosan, madaxweynagana haneegnagada hoob Ilaahay era una inta koyna geeka inuuna taageerna madaxweynaha Shariif Xasan, waana ka dhawaahan insha Allah. Madaxweyne maylana mar walba adikiin surugna ka taageeraana dhibidhaan adikii la qiibsadaana. Eed eedan mahadsantiin, waa kay tahay koobeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaqiiqtii may geeka farxadaan ah dhalinyaradii deegaanka ama may la raay degmada Baydhabo oo geeg iyo hees abaabulaan dantatiidiyo iyo aayasho ku hadalayaan. Waa geeka farxadan ingata tan iyo intii hore ma dhihi jeerna nooyadan oo kale may qowada jeerna may ogsangnaa 4 sin hatu ka hore intii oonay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hayti dowlad oo may la raayso saas iniskirinayn hayti. Marka may dareengnay geeka ama dhalinyaradan dareemana wala maamulkii wala horumarkii. Marka iyada farxadninka ata waana may baan hambaleeyay dadkii abaabuleen kulankan oo qiimo iyo qaayaha leh. Wallaahi wallahi koobu kormee dareenkii kan hoobalan fiiri. Marka iidanka faraxsagna oo haddii una dhalinyarada deegaanka inuuna geeka may la raay Shariif Hasanow sheegeeda geeka ogsagna Shariifka meel walaa ku bilaabay yadoo li gobol isida gobol landoodaw ya Shariifka Ilaahay ninshaani oo may la raay dadkii oo iskhilaafsanaan li isida ka murmaayaan ya saduusan qaadi. Marka may aaminsanaa waan ogaa anti Shariifka waliba waa walan ololeeyo may la raayso laka tiirsanaada ama la garab surnaado soo mudanye. Marka maysan lahaa dhalinyaroy una geeka mufadaana qof binaameninku koy oo Koonfur Galbeed baahade wali atusun ogayna inhelnin gobol mufadaan. May aaminsanaa geeka dowladda Koonfur Galbeed Soomaali kaalan wiinga qaadadahayta dowlado kale la tartamahayta. Haddi kubaad haddii may aaminsana qof kaleeday siyaasadda Koonfur Galbeed meele marahayt wala unka ogayna haddii ninkooy jigjig meelaa jooglay hada sheekada haddii kubaadalay. Marka maysan era lahay dhalinyaroy dantin isin kasaasan landalkin diintis iyo difaacdow may aaminsanaa Shariifkii intuusa ey. Marka mayba siin ku codsaday Shariifkii isan garab surnaatan oo may leeraa isan ololeytan mar welba may leeraa isu una horumarka jeelna qof welba horumar ningle jeelna in nin wal nin qobada may leeraa isu may lahaa Shariifka ha noolaado, Shariifka ha noolaado.
Shariif Xasan markuu maamulkan qabanayay ma jirin nidaam dowladeed, ma jirin xildhibaano, ma jirin wasiiro, ma jirin xarun dowladda ay leedahay. Maantana waxaan ku faraxsannahay wasiiro oo shaqaynaya macal wasaaradahooda, laba madaxtooyo, mid ay ku taala Baydhabo, mid ay ku taala Baraawe. Koonfur Galbeed Shariif Xasan markuu imaanaya hal askari ma jirin. Maantana 18-ka degmo.
18-ka degmo ee Koonfur Galbeed, degmo walba 300 oo askari ay leedahay. Haddii waa la xisaabinaa, la 5000 kore u dhaafaya. Waxaan kaloo ku faraxsannahay degmo walbo ee Koonfur Galbeed dowladda ka taliso, gacanta dowladda ay ku jirtaa. Inta dhimanna waa hagaajin doonaa, insha Allah. Shariif waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu noo soo laabto. Xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa aana ka codsanaynaa, annagoo dhallinyaro ah, in Shariif Xasan mar kale codkood ay noo siiyaan. Si waxaa ka codsanaynaa Shariif Xasan inuu mar kale noo soo laabto, si sharafteena iyo dadnimadeena Koonfur Galbeed uu soo celiyo mar kale. Midda kale, yacni dada hadda maanta waxay leeyihiin isbeddelaa rabnaa. Dadkaas waxaa ka qaldanaa idin sheegaa, isbeddel waxaa loogu talagelay meel hadduu rafaad, dandaro, dhib, kufsi, dagaal hadduu ka jiro. Laakiin annaga waddada horumarkaa haynaa, isbeddel hadda uma baahnin. Waddada Shariifka uu noo haayo inaan hore usii soconaa rabnaa. Dadka isbeddel sheeganaya, ani waxaa aaminsanahay inay u baahan yihiin burbur, sababtoo ah wax hadda ah haysanay raba inay dhumiyaan. Dad badanaa arkaysaa waa xildhibaano, xildhibaano oo federaalka matelo, meeshay dadka wax u qaban lahaayeen maamulkay aflagaadeynaya. Mudan xildhibaane, markaa soo Xamaraa ka soo tagtay, xildhibaanada asaagaa markay fasax helaan dibidday aadaan, laakiin adi sharaf iyo qiimo aad leedahay darteed deegaankaaga imaataa, gurigaagaa seexataa, adoo lagu waardiyeynin, hoteelna aadan seexinin, nabadaa ku seexatay, waa baxday deegaanada ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, si nabadaa ku tagtay, waa kusoo caweysay, shacabkaagaa soo baaqatay. Taas waa wax lagu faano. Waxaa loo baahnaa markii oo booqashadaas iyo degenaanshahaas iyo amnigaas aa aragtid inaad marka ugu horeysa aa u mahad celisid Wasiir Xasan Eela oo ah wasiirka amniga, asagoo har iyo habeen u shaqeeyay inaan anaga amni ah ku seexano. Waxaa kaloo waxaa loo baahnaa inuu u mahad celiyo Shariif Xasan oo noo keenay wasiir oo howlgalkiis gudanayo waajibkiisii. Anaga hadda maanta waxaa haysanaa isbitaallo caafimaad oo bilaash ah, waxaa kala haysanaa xarumo waxbarasho oo bilaash ah. Intaas qofkiina siiyey waa inaan u mahad celinaa. Anaga ka dhalinyaro ahaan, dowladda hadda jirto ee Shariif Xasan 70% wasiiradiis waa dhalinyaro. Marka anaga waa ku faannaa dhalinyaro haddaana xuquuqdan haddii nala sii, haweenkii xuquuq haddii la sii, maamooyinkii iyo waalidiinta iyagana ixtiraam haddii la sii, farxaday noo tahay. Wax kale hadda u baahannahay male. Keliya xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa Shariif Xasan inuu noo soo laabto. Madaxweynaha asana waxaan leenahay, mudan madaxweyne, noo soo laabo sida meeshaan noogu qoranbo, waan u riyaaqnay hogaankaaga ee mar kale noo soo laabo, mudan madaxweyne. Waana ku mahadsantihiin sida waxaan halkan ugu soo qayb qaadateen.
Waxaa u soo baxnay inaan mudana Shariif Xasan mar labaad noola soo celiyo.
Maxaad ku doorateen Shariif Xasan?
Shariif Xasan waxaa ku dooranay waxqabadkiis iyo waxtarkiis aad iyo aad uu noo qanci. Maxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh, xildhibaanaha kulli, waxaan ka codsanaynaa inay mudane Shariif Xasan aynu mar labaad noo soo celiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maarku kowaad maybaan mahadnagaan Ilaahi subxaana wa tacaala oo xafladun dhammaantanni kulmi inoo nabad qabna, haddana ninka dhammaati inoo caafimaad nabad qabna. Mayba iyadan ka faraxsan antaana ku qayb qaadada, waana mayleeraisu ka faraxsan anta Shariif Xasan Sheekh Aadan is markale dib hanagada. Mayba an riyaaqnay hoggaankus haa iyo siduisu shacabkiyay inka adeegahay waqtigii qaaligeen anka mahadnagaan. Saasaato wasiirada oo hooli fara badan wadan yoona may ka codsadaan inta hooliyo sii dardargeliyaan.
Dhalinyaraad atingeeka may hambaten ba intiisa Shariif Xasan taageertaan, may ka taageerasan Shariif Xasan marka?
Shariif Xasan waxqabad iyo muuqdo ragayn. Shariif Xasan lama sin gudaajo may ka sheenay TV qaran, may ka sheenay idaacad ka hadalaas afka Koonfur Galbeed. Ad naftirka qurbo jooga hayteeyin wadankan dagaaladiisa kay ka jari meeleeraayus madaad an riyaaqdi horumarkii nabadda Koonfur Galbeed ka jarta ka jiidit saas unkoyti siyada shacabkaadin hor untusta.